Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan dhakhaatiir ayaa ka qayb galay xuska toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeedisay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka warantay faa'iidada ay leedahay ilmaha oo naaska la nuujiyo.
Waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu ilmahaasi soo koro, uu soo weynaado, dhaqdhaqaaqo, wadnihiisa garaaciisa la maqlo, xubno yeesho, weynaado, sadkiisa dhammaysto, soo dhasho. Markuu wixii ilmihii yaraa soo dhasho, ilmaha bini aadamku ma aha mid keligii noolaan kara. Wuxuu u baahdaa hooyo soo quudisa, ilaalisa, xanaanaysa, soo korisa, muddo soo korisa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii uurka hooyadii uu ku jiray, xididadii hooyadii ee makaanka hooyadii ee wixii nafaqa hooyada jirhkeeda ku jiray, hadday noqoto macdano, hadday noqoto nafaqo, soo korinaya jidhkiibaa sida. Markuuse ilmuhu soo dhaco, soo dhasho, waa inay hooyada ama waalidku gartaan ilmahan sidii loo soo korin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bado, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ammaaneen faa'iidada ay leedahay naasnuujintu.
Naasnuujinta in la bilaabo daqiiqadda ugu horeysa oo hooyada dan u ah, oo ilmaha dan u ah, oo dambarkii la sheegayey faa'iidadiisa ayaad ninoo sheegtay, oy ka mid tahay inuu difaac leeyahay, inuu subag leeyaho uu sii maydhayo, inuu hooyada kalgacal ku abuurayo ilmaha, inuu yacni dhowr iyo toban faa'iido oo uu ilmaha u leeyahay iyo dhowr iyo toban faa'iido uu hooyada u leeyahay baa jirta naasnuujintu.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaa nala taalla inaannu heer halkaa ka sarreeya aanu hawl ka galno, oo ah siyaasad qaran ay noqoto in la horumariyo, la xoojiyo naasnuujintu. Hawshaa waanu samaynay. Waxay ka mid tahay arrinta la xidhiidha adeega caafimaadka ee la siinayo hooyadii dhallaanka. Siyaasad ahaan bay noogu jirtaa, istaraatiijiyada aanu samayno u gaaro aanu ku howlgalno. Shuruuc baanu curinay ay ka mid tahay in la mamnuuco in waxyaabaha u dhigmaya naaska hooyada ee la muxuu ahaa la xayeysiiyo ama la iibgeeyo. Shuruuc kalena gacantaanu ku haynaa. Waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradaha iyo hay-adaha iyo laamaha kale dowladda ee arrintaasi ay khusayso, wasaaraddu shaqada ugu horeyso, oo iyagu qayb ka ah in hooyada nuujinaysa ilmaha fasax waqti loo siiyo ay soo nuujiso.